Assalaamu calaykum. Muquuniyaha caalamka ama boqorka boqorrada waa sida uu isku magacaabaye, mid ka mid a dadyowga duulaannada iyo dagaalada ku caanka ah ee adduunka ugu saamaynta badnaa, sooyaalkana ugu caansan, Jingis Khan, aasaasihii Tataarka iyo aabbihii halaagga malaayiinta dadka ah ee ku baxay gacantii dowladdii Tataarka, ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisii. Jingis Khan waxa uu dhashay sannadkii 1162-kii, waxaana uu ku dhashay deegaan lagu magacaabo Daluun Boldog oo ka tirsan dalka Mongooliya. Waxa uu yaraantiisii ku koray duruuf nololeed oo aad u kakan oo adag, waana halka ay waayeelku ka yidhaahdaan ragga waxa sameeya waaqica ee dhibaatooyinkii uu la kulmay waxa ay ka dhigeen nin dhisan oo wax walba xamilaya, dhibaato kastana u babacdhigaya. Sheekooyinka laga soo wariyey waxaa ka mid ah inuu dhashay isagoo ay gacantiisa ku jirto xinjir dhiigahi, waxaana ay arrimahaas ka saadaalin jireen Mongooliyaanku in qofka lagu arkaa uu noqonayo hogaamiye ciidan oo arrinkiisu aad u weynaado. Isagoo yar ayaa aabbihii la dilay kadib markii la sumeeyey. Markii uu qabiilkiisii u yimi ee uu damcay aabbihii oo hoggaanka qabiilkaas ahaa inuu xilkiisii qabtana, maadaama uu aad u da'yaraa waa la diiday oo la caydhiyey. Reerkoodana waa laga saaray qabiilkiiba, waxaana ay reerkoodu lugaha la galeen faqri, baaba iyo cabsi joogto ah. Waxaana uu isaga oo da'addii labaatameeyo ku jira ku dhacay gacanta qabiilo ay col yihiin, wayna xidheen, balse way ka baxsadeen oo waxaa caawiyey mid ka mid ah askartii ku ilaalinaysay maxbuusnimada. Markii ay reerkoodii gaar noqdeen, waxay ku qasbanaadeen inay u babacdhigaan xaaladaha nololeed, iyaga oo dad iyo dugaagba iska eegaya. Cuntaduna waxa ay ku noqotay wedhiidh aad u yar oo sida lagu helaa ay adag tahay, waxaana waajib ahayd in qof waliba uu muujiyo awooddiisa si uu u noqdo hogaamiye aan laga daba hadal, oo xaalka ayaa markaa ahaa haddii aadan wax dulmiyin adiga ayaa lagu dulmiyayaa. Si uu qodobkaas uga dhabeeyana, mid ka mida walaalihii oo maalin ay cunto ku murmeen wuuba ka dhammeeyey oo dilay. Hogaamiyenimadiisana hortay intii aan cid kaleba la gaadhin waxa uu marsiiyey qoyskiisa. Muddo kadib, isaga oo kaashanaya qaar ka mida madaxdii qabiilada ayuu aasaasay ciidan tiradoodu ay gaadhayso 20,000 oo askari. Sidaas ayuuna ku awooday inuu soo gebagebeeyo loolanadii ka oognaa qabiilada Mongooliyaanka dhexdooda, waana halka ay ka bilaabantay aasaasanka dowladdiisu. Temujiin waa magaca asalka ah ee Jingis Khane. Waxa uu ahaa taliye ciidan iyo dhiigyo cabdhigdaadinta jecel. Aad ayuu u ba'naa oo meesha uu galo aayo lagama sugi jirin. Waxa uu hibo u lahaa inuu dadka soo jiito oo ay ku soo ururaan oo isaga dhegaystaan, yacnii awood hoggaamineed ayuu lahaa. Deegaanadii ku gadaanaa deegaankiisana si aayar aayara ayuu ugu baahay oo ugu fiday. Muddo kooban ayayna dowladdiisii ku baahday ilaa ay dhanka berina ka gaadhay Kuuriya, dhanka galbeedna dowladdii Khawaarsimiyiinta ee Muslimiinta, dhanka waqooyina Siberiya, dhanka koonfureedna badda Shiinaha. Yacni waxay dowladdiisii muddo kooban ku qabsatay deegaanada ay hadda ka jiraan dowladaha kale ah Shiinaha, Mongooliya, Fietnaam, Kuuriyooyinka, Taylan, qaybo ka mida Siberiya, ilaa deegaanada Laos, Myanmar, Nebaal iyo Bhutan. Timujiin ama Jingis Khan waxa uu u sameeyey dowladdiisaas dastuur uu ka dhex ururiyey diimihii waayahaas awoodda lahaa sida Islaamka, Kiristanka iyo Budiisamka, waxaana uu waxyaabo badan kaga daray diimihii deegaankiisaas indhayarta ee boqolaalka ahaa. Sidaasna waxa uu ku sameeyey dastuur lama dhaafaana oo hal qodob oo ka mida cidda jebisa xukunkeedu uu yahay dil bilaa hadal ah. Waxaana uu u bixiyey dastuurkaas Alyaasik ama Alyaasiq ama Alyaasa. Ciidankiisu waxa ay kaga sheeganaayeen ciidamada kale ee ummadaha ay la dagaalamayaan qodobo doora oo ay kaga adkaanayeen badiba goobaha dagaalka, sida xawaare dheeraynaya oo ay ku soconayeen, maadaama fardaha ay leedafuul ku kaxaynayeen oo iyaga oo bilaa koore ah oo wax cuslaynaya aanay jirin ay xakamaha uun ku xidhayeen oo ku boodayeen, sidaasna ku kaxaysanayeen. Nidaamkooda oo aad u adkaa oo askariga hawl loo diraa inuu dhintaa ay kala fududayd inuu hawshaas fulin waayo. Tiradooda oo badnayd oo indho yartii uu qabsadayba ciidan ayuu ka dhigay. Dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee adag oo inay xamilaan uu u tababaray taliyayaal adag oo manaxaano ah oo waxay dhowranayaan aanay jirin, oo uu ciidankiisa hoggaanno uga dhigi jiray.
Iyo in gebi ahaanba uu ciidankiisa ka tirtiray wixii naxariis iyo dareen ahaa oo uu ka dhigay bilaa qalbi, iyaga iyo seefaha ay sitaan ay isku mid yihiin oo halkii lagu jiheeyo uuna ay dhex jibaaxayaan. Arrimahaasoo isbiirsadayna waxa ay ahaayeen sirta ka dambaysa in Jingis Khan uu ciidamadii uu la dagaalamayey badiba ka adkaado. Waxaa intaas u dheerayd dagaallada uu ciidankiisa u tababaray inay qaadaan ma ay ahayn dagaallo deegaan lagu qabsanayo, oo marka aad dagaalka sabab ah deegaan qabsi u gelayso, deegaanka iyo shacabka deganba waad dhowranaysaa si aanay hadhow kuu carqaladayn. Balse dagaalladiisu waxay ahaayeen in wax la burburiyo oo la kharaabiyo, oo xataa marka hooyada la dilo si ka uurkeeda ku jirana dhimasho loogu hubsado, la dooxo oo seefta la geliyo. Markaay magaalo galaan ma ay kala saareen rag iyo dumar, ciroole iyo carruur, ciidan iyo shacab, ee wixii dhaqaaqaba birta ayay ka aslayeen. Magaaladana way duminayeen oo gubayeen, sidii inaanu higsigooduba ahayn inay hanti iyo maamul yeeshaan, ee uu higsigoodu yahay inay aadamaha dhammeeyaan, ilbaxnimadiisana ay tirtiraan. Tamuujiin taliyayaasha ciidankiisa iyo dadka uu xilalka dowladda u dhiibanayo uma weegi jirin nasabkooda iyo reeraha maamuuska leh ee ay ka soo jeedaan, ee waxa uu raggiisa xilalka ugu kala magacaabi jiray hadba sida ay u kala waxqabad badan yihiin, isagana ugu kala daacadsan yihiin. Qodobkaasna waa mid ka mid ah sababaha uu cidda uu la dagaalamo aalaaba uga guulaysan jiray, waana halka maanta ay ummaddeenna Soomaaliyeed ka liidato. Waxa uu adeegsanayay Jingis Khan siyaasadda uu Maraykanku hadda adeegsado ee ka soo dheegtay oo ah adduunku in loo sameeyo hal dowlad iyo hal diin, dowladdaasina ay noqoto tan Tataarka, diintuna ay noqoto alyaasaha Tataarka, boqorka adduunkuna uu noqdo Jingis Khan, waaba sida uu isku magacaabay oo ah boqorkii boqorrada. Waxaana ay u sheegi jireen dadka marka ay deegaan gelayaan inay madaxda daalimiinta iyo gaboodfalayaasha ah ee dulmiyaya ka qabanayaan oo ka dilayaan, magaalada iyo dalkaasna ay nidaam cadaalad ku dhisan ka dhisayaan, maamulkaas haystana ay dhibtiisa dadka ka kor qaadayaan, iyada oo ay shacabadii waayahaasi si dhaba u yaqiinsan yihiin inaanay intaas midna samaynayn Tataarku, ayay haddana albaabada u furi jireen, ilaan xal kale ma jiro oo nukliyarka waayahaas oo ahaa boqolaal kun oo ciidana oo afka margashanaya ayuu haysteeye. Sababta ay u adkaatay ila dhaqanka iyo la tacaamulka Jingis Khan ee dowladaha la jaarka ahaa ay ula dhaqmi waayeen waxa ay ahayd in haba yaraato ee aanu aqoonin ballan iyo heshiis uu cid la galay sida loo ilaaliyo. Xalka ummad walba hor imanayeyna waxa uu ahaa ama inay dagaalamaan ama inay isdhiibaan, oo labada jeerba ay seeftiisa nasiibkooda ka qaataan. Siyaasaddan ah ballanjabintuna waa tii ay reer Yurub ka dheegteen Jingis Khan ee markii ay qabsadeen Ameerikooyinka ay dowladihii ka dhisnaa heshiisyada la galeen ee haddana ay marba burinayeen. Heshiisyada ay Hindidii casaasayd la galeenna waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 371 heshiis oo aanay mid qudha ka dhaqangelin ee ay wada buriyeen. Jingis Khan waxa uu ku dhintay 18-kii August 1227-kii deegaanka Yinchuan ee dalka Shiinaha. Meesha lagu aasayna ilaa hadda way qarsoon tahay oo cidima taqaano. Dadka uu galaaftay nidaamkiisaas iyo maamulkiisaas adagina waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 40 milyan oo qof. Haddana looma aqoonsana in uu ahaa argagixiso. Ku darso oo 40-ka milyan ee xilligaa joogay waxa ay u dhigmayeen 4 bilyan oo maanta jooga. Yacnii waxaa la odhan karaa ku dhowaad kala badh dadkii adduunka ee xilligaas isaga iyo nidaamkii uu aasaasay ayaa laayey, haddana looma aqoonsana argagixiso. Sooyaalka Jingis Khan waxaynu ka baranaynaa si kasta oo awooddaadu u weyn tahay ama ciidankaagu u badan yahay, haddii aad ku xadgudubto sunnayaasha Ilaahay adduunka ugu tala galay, inaanay muddadaadu sii dheeraanayn, meel aadan ka filayna lagaaga imanayo oo hilfaha laguu qaadayo. Dhanka noloshiisa gaarka ah, gabadhii uu aabbihii isaga oo 9 jiro u doonay waxay u dhashay afar wiil, jaariyadihiisiina waxay u dhaleen carruur aad u badan, balse afartaas ay gabadhiisaas ugu horraysay u dhashay ayuunbuu u aqoonsaday inay dhexlayaan. Odhahaha uu sooyaalku xuso in laga soo gaadhay Jingis Khan waxaa ka mid ah: "Waxaan ahay ciqaab loo kiin soo diray, haddii aydinaan dembiyo waaweyn gelinna Ilaahay igumuu kiin sallideen. Ciidankaygow, waa inaad hal nin qalbigii ku wada socotaan si aad cadowgiinna u muquunisaan oo libin u gaadhaan." Habdhaqanka iyo go'aanka ay dhaliso cadhadu waa hubaal inuu fashil ku soo afmeermayo. Inaad adduunka qabsato adiga oo dul saaran faraskaagu waa sahalo, se inaad u daadegto oo maamushaa way adag tahay. Saaxiibka saaxiibka ayuunbuu ahaanayaa, xataa haddii uu sameeyo waxaadan u bogin. Wassalaamu calaykum